Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lqasas ayaan ka bilaabaynaa cashirka caawa. Suurat lqasas bilowga. Suurat lqasas waa suura makiya, waxayna la mid tahay suuradihii makiga ahaa. Waxayse uga duwan tahay suuraddan, waxay si faahfaahsan uga hadli doontaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisada Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay 19 jeer buu ku sheegay Qur-aanka. Waa qisada ugu badan ee Rabbi Qur-aanka kaga warramay. Qaabab kala duwan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada uga warramay. Suuraddaana qaababkaa kala duwan mid ka mid ah oo qisooyinka Qur-aanka meelaha kale lagu sheegay qisada ka duwan ayay suuraddu uga hadli doontaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa Nabiyullaahi Muusa dhalashadiisii, sidii Ilaahay u badbaadiyey, dilkii uu dilay ninkii Qibdiga ahaa, bixiddii magaalada uu ka baxay waddankii Masar, tegistii uu tegay Madyan iyo wixii uu kala kulmay, soo noqodkii Fircawn markuu u tegay. Dhammaan qisadii Nabiyullaahi Muusa min bilaaw ilaa dhammaad bay suuraddu si faahfaahsan uga hadli doontaa, oo suuradda badankeedba qisada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiimim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna cadaynay. Natlu waanu akhrinaynaa, Nebi Maxamedow, calayka korkaaga waxaanu ku akhrinaynaa min naba'i Muusa wa Fircawna, Fircawn iyo Nebiyullaahi Muusa warkoodii wax ka midaan kugu dul akhrinaynaa. Bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan ayaan kugu dul akhrinaynaa. Liqowmin dayb, liqowmin qowm xaal uu u sugnaaday, ama liqowmin qowm dartii baanu kuugu akhrinaynaa, qowmkaasoo yu'minuuna rumaysan. Inna Fircawna, Fircawn, calaa wuu kor noqday, fil ardi dhulka dhexdiisuu ku kor noqday. Wa jacala wuxuu yeelay ahlahaa dadkeediina wuxuu ka dhigay shiyacan, kooxa kooxa ayuu ka dhigay. Yastadcifu isagoo gumaysanaya daa'ifatan koox oo minhum iyaga ka mid ah. Yudabixu isagoo gowracaya abnaa'ahum wiilashoodiibuu gowracayay. Wayastaxyii wuxuu daysanayey nisaa'ahum dumarkoodana waa daysanayay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa wax fasaadiya mid ka mid ah. Wa nuriidu waxaanu doonaynay an namunna inaan galladaysano cala aladiina kuwii korkooda inaan ku galladaysano istudcifuu la daciifsaday oo la gumaystay, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu gumaystay inaan ku galladaysanaanu doonaynay. Wanajcalahum baanu doonaynay inaanu ka yeelno kuwaas a'immatan hogaamiyaal inaan ka dhigno. Wanajcalahum waxaan kaloo doonaynay inaan ka dhigno kuwaas alwaarihiina kuwa dhaxla. Wanumakkina baanu doonaynay inaan makaninoon u dhiibno lahum iyaga fil ardi dhulkii inaan u dhiibno. Iyo wanuriya baanu doonaynay inaan tusno Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa ciidamadoodii minhum kuwa ay gumaysanayaan xaggooda inaan ka tusno maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Dasimim allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waan soo marnay tilka aayaat lkitaabi almubiinna, aayadaasna waan soo marnay, waan soo marnay iyadana aayadda. Tilka taas aayaat lkitaabi, kitaabkii aayadihiisii wax ka mida wey, oo idaafada markaa laga dhigo tabciidiya.
Kitaabkii Qur-aankaha aayadihiisii wax ka mida weeye waxa kuu soo socdae lagu waxyoon doono. Kitaabkii almubiini ee caddaa waxnana caddaynayay. Qur-aanku waa cad yahay, waa la fahmayaa, waa waadix, waxna waa caddaynaya xalaashii iyo xaaraamtii, wixii Ilaahay baneeyey, wuxuusan banayn, wixii Ilaahay doonaya, wuxuusan doonayn, shirkigii, kulli shay waa caddaynaya. Ayib, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamedow, waxaan kugu soo dejinnay kitaab wax walba caddaynaya, wax walbuu caddaynaya. Qur-aanka wixii aan lagu sheegin, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay halka aan ka helayno oo sunnada ah. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qur-aanku marka wax walba waa caddeeyey, ama isagaa toos u caddeeyey ama waxaa weeye sunnadii nebigaa caddaysay. Adduunkeenna iyo diinkeenna iyo wax walbaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey, Qur-aanka iyo sunnada caddeeyey. Wax kaloon u baahannahay ama cid kale aan ka doonaynay ma jiro. Dayib, alxamdu lilah, culammaduna waxaa way ka adeegeenoo Qur-aankii iyo sunnadii iyo fiqigii iyo dhinac walbaa laga maray. Mas'alo walboo soo ziyaaday maanta waxaa la helayaa culammadii hore cid ka hadashay, ama qaacido unbay hoostegay, aayad Qur-aan la hoosgeynaya ama xadiid nebi baa la hoosgeynaya. Tibyaanan likulli shay. Qur-aanku marka waa mubiin, waa cadyahay, waxna waa caddaynaya. Natlu waanu akhrinaynaa, Nebi Maxamedow, calayka korkaaga waxaanu ku akhrinaynaa min naba'i Muusa wa Fircawna, Fircawn iyo Nebi Muuse warkoodii wax ka mid ah. Tabciidiyo ka dhigminta bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, sheeko la iska sheeg sheegaya maaha. Nebiyullaahi Muusa waa kaa horreeyey iyo Fircawn wixii dhex maray maadan joogin, laakiin Ilaahay baa kugu dul akhrin doonoo kuu waxyoonayay. Qisadaa Nebiyullaahi Muusa sidaa kitaabka Qur-aanka ay ugu qoran tahay ba haddii aada u tagto kutubtii inaga horreeyey ugu qoran tahay, qisooyinkii hore oo dhan. Ayib, maalin baa waxaan kala hadlay gabar gaal ahayd baan ambiyada iyo qisooyinkoodaan kala hadlay. Way yaabtay, ma dhici kartay tiri, Islaamku waxaa ma kitaabkiinu ku yaalla, xagee ka keenteen? Sidaasay leedahay. Waxay u malaysaa keliya Bibalka iyo Bibalkeenu ku qoran leedahay, Bibalka keliya inuu ku qoran yahay moodaa. Nebi walba markaa magaciisa u sheegay oo mid walba kale u sheegay oo mid kale aan u sheegay bay markii dambe waxay tihi, idinku maxaad Maxamed u caabudaan? Sida iyagoo Nebi Ciise u caabudayaan ba waxay u malayaan in anaguna Nebi Maxamed u caabudayn. Marka waxbay ii samaynayso magacaygu Maxamed ay aragtay, idinkoo dhan maxaa Maxamed ula baxdaa, Maxamed ay caabudaan soo maaha bay tiri. Dayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed oo Maka jooga oo aan akhrin oo aan qorin baa qisadaa min bilaaw ilaa dhammaad Qur-aan baa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay daliil u tahay qisada waa xaq, laakiin yay xaq u tahay oo kuwaana qaadanaya? Liqowmin yu'minuun, iyagaa intifaacsanaya. Ina Fircawna, marka qisadu waa tan, Nabiy llaahi Muusa iyo Fircawn. Ina Fircawna, Fircawn, calaa fi lardi. Rabbi subxaanahu wa tacaala Fircawn wuxuu ku tilmaamay shan tilmaamood buu ku tilmaamay. Kow, Fircawn calaa fi lardi. Calaa waa kor noqday, fi lardi dhulka dhexdiisuu ku kor noqdo, waa kibray wey. Kibirkiisu meel saruu gaaray, wuxuu gaaray inuu yidhaahdo ana rabbukum laclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Waa kor noqdo, waa iskibirsiiye, waa issarraysiiyey. Labo, wa jacala wuxuu yeelay ahlahaa dadkeedii, arlada dadkeedii wuxuu ka yeelay shiyacan, kooxa kooxuu ka dhigay. Reer Bani Israa'iilna wuxuu ka dhigay kooxa kooxuu ka dhigay. Dayib, waa arrinka labaaduu sameeyey. Ogow, dhaqankaasuna waa dhaqanka ilaa iminka gaaladu ay isticmaalayaan, oo waxaa la yidhaahdaa waa fariq tasud baa la yidhahdaa. Haddaad rabto inaad cid gumaysatood maamusho, horta marka hore iyaga qayb qaybi, gobol gobol ka dhig, laan laan u qaybi.
Markaa laalaan u qaybisaaye waa ku hoggaansamayaan. Ayib, Fircoon reer Bani Israiil intuusan gumaysan ka hor waa qaybiyey, wajacala ahlaha shiyacan, kooxa kooxo ka dhigay, kooxahana iyagaa iska soo horjeeday. Weliba reer Bani Israa'iil intaan Fircoon lagu sallidin iyagaa fisqiga iyo xumaanta iyo wax walbay badiyeen. Fircawn iskama imaan, Fircawn iskama imaan, waa lagu sallido, imtixaan buu ahaa. Marka wou qaybiyey, qaybo u qaybiyey iyo qabaa'il, iyagiibuu iska hor keenay, mid walbana isagu hoos taga, iyaguna isma arki karaan. Waana qaacidada cid walba wax gumaysanaysa, markay gumaysanayso waa inay halkaa ka bilowdaa, leanna dadku hadday midaysan yihiin oy wada jiraan lama gumaysan karo, looma talin karo. Si loogu taliyo waa in awooddooda la yareeyo. Farriq tasud, qaacidadaas asalkeeda waxaa iska leh Fircawn baa iska leh, faraacino badan oo hadda joogana way ka qaateen. Wajacala ahlaha shiican. Dayib, Soomaaliduna dee tusaalay u tahay ba arrinka. Soomaalidana iminka, Soomaalidana waxaa ugu horreeyey Andalus, dowladdii weyneeda Andalus. Maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey sidaana ahayd, wajacala ahlaha shiican. Maamul goboleedyaa laga dhigay, mid walbaba gaalka hoos taga oo maalin walba u dhuunta oo markuu doonayo walaalkii inuu ku duulo hubka ka soo qaata iyo dhaqaalaha. Sidaasay ahaayeen. Spain waddanka hadda waddan muslim u ahaa, iyo Bortuqiiska iyo dhankan oo dhan muslimiin baa ka telinayay hadda gaalada ah. Ilahay annaga inaga badbaadiyey. Ayib, arrinka saddexaad ee Fircawn Ilaahay ku tilmaamay waa yastadcifu taa'ifatan minhum. Markii uu qaybqaybiyey, qaybo ka dhigay, yastadcifu wuu gumaysanayey taa'ifatan koox oo minhum iyaga ka mid a, gumaysi buu kula dhaqaaqay. Afar, ayib, yudabixu abnaa'ahum, wiilashoodana wuu gowracayay. Wayastaxyii, shan, wayastaxyii wuu daysanayey nisaa'ahum, dumarkoodana waa daysanayo, muusan dilaynin. Culammadu waxay yidhaahdaan waxaa arrinkaa keeno sabab u ahaa, waxaa la yidhaahdaa Fircoon baa riyooday. Waa la yidhaahdaa markuu riyooday baa riyadii waxaa loogu fasiray wiil reer Bani Israa'iila sabab u noqon doona mulkigaaga iyo boqortooyadaadu inay zuusho. Bacdulculama waxay yidhahdaan maye, kuwii wax u fiirfiirin jiray faalka iyo suxaradiiba intay fiiriyeen waxay yidhaahdeen mulkigaaga iyo boqortooyadaada waxaa sabab u ah u noqon doona inay zuusho wiil reer Bani Israa'iila. Kadib uu marka ciqaabtan kusoo rogay oo ah in la gumaysto, in wiilashooda la laayo, dumarkoodana la daysto oo lagu shaqaysto, addoommo ay noqdaan. Arrinkaana wuxuu u samaynaya Fircoon waa maxay? Marka koowaad, kow horta wuxuu u samaynayaa mid waa midaasay culummadu sheegeen inuu boqortooyadiisa ilaalsanayay. Weli waxay yidhahdeen culummadu Fircoon waxaa la yidhi haddii kuwa suxarada ah ay run sheegayaan arrinku waa dhacaya, hadday been sheegayaan waxba faa'iido keeni mayso in dad la laayo, sooma? Culamadu waxay leeyihin kow arrinkaa waa u sameeyey. Laba, wuxuu u sameeyey inaynan reer Bani Israa'iil awood yeelanin, leanna haddii wiilasha laga laayo dumar iyo in yar odayaala ay soo haraan waxba iskama celin karaan, xilkii iyo maamulkiina ma soo eegayaan. Saddex, wuxuu u leynayey waa inuu gumaysto. Ilmihii markii laga laayo arkaan in la isgowracayaayey waa hoggaansamayaan, gumaysiga waa ogolaanayaan. Markay madaxa usoo taagaanba waa laydin gowracaya unbaa la odhanaya. Saddexdaa arrimoodba, inuu mulkigiisa ilaalsado, inaynan weligood awood yeelan, dhalinyarada laga laayo, saddex, inay gumaysiga aqbalaan. Saddexdaaba sidaa uu sameeyey. Intaasoo dhan buu sameeyey. Inahu kaana min almufsidiin, mufsid buu ahaa Fircawn. Ayib, ruux ilaahnimo sheegtay, dadkii qaybinaya, carruurtii laynaya, ya dumarkii gumaysanaya, fasaad intaa ka dambe ka weyn ma jiro. Wanuriidu an namuna, kuwii la gumaysanayana Rabbi subxaanahu wa tacaala shan arrimoodoo ugu talagalay baa Ilaahay noo sheegay. Fircawn shan buu ku tilmaamnaa, iyagana Ilaahay shan buu u diyaariyey reerkaa la gumaysanayay. Kow, an namuna, inaan galladaysano, cala aladiina kuwii korkooda aan ku galladaysano, istudcifuu la daciifsaday, fi lardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsaday oo lagu gumaystay.
Inaan ku galladaysanoon u nicmayno, nicmo inaan siino. Labo, wanajcalahum inaan ka dhigno a'immatan hogaamiyaal, a'immatan fi ddiini waddacwa, kuwo diinta iyo dacwada looga daydo oo hogaamiya inaan ka dhignaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Oo reer Bani Israiil maxay noqdeen? Ambiye aad u fara badan baa Ilahay ka soo diray. Ambiyadii ka dambeysay Nebiyullaahi Ibraahim ama Nebiyullaahi Muuse ka soo bilow, iyagu Nebiyullaahi Yacquub bay ku abtirsadaan, Nebiyullaahi Yuusuf waa iyaga. Intii ka dambeysoo dhan waa ambiyaau Bani Israa'iil markii laga reebo Nebiyullaahi Maxamed. In Ilaahay ka dhigo a'ima fi ddiin. Aayad kalena Ilahay wuxuu inagu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka Ilahay inuu ka dhigo a'ima fi ddiin, diinta kuwa hogaamiya reer Bani Israa'iil. Saddex, wanajcalahum inaanu ka yeelnaan doonaynay alwaarihiina kuwa dhaxla Fircawn iyo dhulkiisa iyo waxa uu haysto, kuwa dhaxla inay noqdaan baanu doonaynay. Tiina way dhacdayo, wa awrahna alqowma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu Fircawnu waqowmuhu wama kanuu yacrishuun. Kadalika waawrathnaaha waxaan soo marnay Bani Israa'iil. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala. Ayb, afar, wanumakina lahum fi lardi, wanumakina inaan u dhiibno lahum iyaga fi lardi. Fi lardi hadda waxaa laga wadaa waa Masar iyo Shaam. Dhulkii Masar iyo Shaamna inaan iyaga milkiyo uga dhignoon farta ka saarno oo iyagu ka taliyaan. Tiina waa dhacday. Shan, wanuriye inaan tusno Fircawna iyo wahaamaana, wasiirkiisii wey, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodiina inaan tusno, minhum kuwaan ay gumaysanayaan inaan ka tusno, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon, wixii ay iska ilaalinayeen oy carruurta u leynayeen oy dumarka u gumaysanayeen oo waxaasoo dhiba u gelayeen, kuwaan inaan ka dhex tusno ayaan doonay. Marka maxaa laga faa'iidaysanayaa aayaadka hadda aan akrinay? Koo, waxaa laga faa'iidaysan ummaddu hadday tahay ummad daciifa oo la gumaysanayo oo si walba loo gumaystaayey, naxariista Ilahay inay ka quusata maha. Reer Bani Israa'iil intii la mariyey ummad la marinayaa iminka joogta, soo maha? Oo carruurtoodii la laynayo oo dumarkoodii la laynayo oo sidii doona muxuu ahay cayayaan oo kale loo buufinayo. Ummaddu si walba loo gumaysto loo baabi'iyaayey, naxariista Ilahay inay ka quusata maha. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa daalimka ah mar uun Ilaahay uu ka argoosanayo qabanayo, ruuxa madluumkaana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligay doontaba ha noqoto haddaadee ya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaarayo ruuxa la dulminayo miskiinka ah, caaqibadan isaga uu yeelanayo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alistiqaamatu calaa amri illaah. Laba arrimood waxay dhahaan culummadu: alsabru waalyaqiin tunaalu ala'immatu fi ddiin. Hogaamin diimeed haddaad doonayso inaad gaarto, labaa lagu gaaraa. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina hee lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alsabru waalyaqiin tunaalu ala'immatu fi ddiin. Reer Bani Israa'iil labadaasaa laga helay, alsabru waalyaqiin. Markaasaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala inay noqdaan a'ima, kuwa hogaamiyaal ah oo diinta oo ambiyadoo dhan iyaga laga soo saaro oo diinta loo daba fariista iyagay ahayd. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa digtoonaanshaha, inaad shay aad iska ilaaliso ka digtoonaatahay wixii Ilaahay qadaray ma celinayo. Wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircawn intaasoo caruuruu laayay, intaasuu dembiyuu galay, intaa muxuu dembi u gelayay? Nabi Muuse yuusan dhalan, tuu dhashay weliba gurigiisa ku koriyey. Marka xadarka iyo digtoonaanshaha mar walba waxaa ka sarreeya qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kii aad ka digtooneed baa hortaada la keenaya adoona ogeyn oo aan dareemaynin. Ayib.
Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Nabiyullaahi Muusa waa dhashay. Culammadu waxay yidhaahdaan Fircawn markii uu badiyey reer Bani Israa'iil carruurtooda in la laayo, oday kuwii markaa joogayna ay duqoobeen, shaqooyinkiina dumarkii qayb ka mida ay qaban waayeen, shaqooyinkii wax ka mid ah ba waxaa loo soo jeediyey shaqooyinka annagaa ku dhibaatoonayne, sanadna waxaad ka dhigtaa sanadkii fasaxa oo wixii dhashaa carruura lama taabanayo, sanadna waxaad ka dhigtaa waa sanadkii carruurta la gowracay. Nebiyullaahi Haaruun waxaa la yidhahdaa wuxuu dhashay sanadkii fasaxa. Nebiyullaahi Muusa xikmad Ilaahay wey, wuxuu Ilaahay ku aadiyey sanadkii ilmuhu markay dhashaan la gowracay. Waxay sheegaan kutubtu in Fircawn uu u xil saaray reer Bani Israa'iil dumarkooda, inuu u xil saaray dumar kale oo aqoon u leh dhalmada iyo haweeneydu markay uur leedahay iyo calaamadaha iyo foosha waxaasoo dhan. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Muusa hooyadii markay qaaday in wax caloosheeda uuraba uusan ka muuqanba, fooshii iyo wixii la marayana aynan marinba. Sidaa daraaddeed ay u ogaan waayeen, sidaa daraaddeedna ay u ogaan waayeen. Kutubtu sidaasay leeyihiin. Dayib, marka Nebiyullaahi Muusa markuu dhashay, wa awxaynaa waxaan waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay an ardiciihi, ay ardiciihi, wiilka nuuji. Fa idaa goortii khifti aada baqdo calayhi, wiilka haddaad u baqdo, fa alqiihi rid filyami, badda dhexdeeda ku rid, oo walaa takhaafii, ha ka baqin biyaha inuu ku dhinto, walaa taxzanii, hana ka murgin inuu kuu soo noqon waayo. Innaa anagu raadduuhu, wiilka kuwa soo celinayaanu nahay, ilayki adigan kuu soo celinaynaa, wa jaaciluuhu, wiilka kuwa ka dhigayaanu nahay, min almursaliina, kuwa la soo diray rususha ah mid ka mid aanu ka dhigaynaa. Faltaqatahu, Nebi Muuse waxaa qaatay aalu Fircawna, Fircawn aalkiisii iyo ciidankiisii baa qaatay. Liyakuuna, laamta laamulcaaqibaan ka dhigaynaa, liyakuuna wuxuu u noqday lahum iyaga wuxuu u noqday caduwan, cadow buu u noqday, iyo waxasanan, murug. Ina Fircawna, Fircawn iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodu, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gafsan bay ahaayeen, kuwa qaldan bay ahaayeen. Wa qaalat waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii waxay tidhi, Aasiya bintu Musaaxim baa la dhahaa, nebigaa magacaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, magaceeda saxdaa wey. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii, quratu caynin huwa, isagu wiilku, quratu caynin ilqabowsi weeye, lii aniga ayuu ilqabowsi ii yahay iyo walaka adiga, ee laa taqtuluuhu, hadilina wiilka, casaa waxaa mudan an yanfacanaa inuuna anfaco, aw amase natakhidahu aanu ka dhigano wiilka waladan, caruur aanu ka dhigano. Walxaal bay warkeedii qaateen, hum iyagu laa yashcuruuna aynan dareensaneen waxa uu yahay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay baa Ilaahay yidhi. Waxyigaasi culammadu waxay yidhaahdeen laba midba way yidhaahdeen, ilhaam way yidha waxyulilhaam way yidhaahdeen, malag looma soo dirine, Ilaahay baa qalbigeeda geliyey. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen maye, malag baa toos loogu soo diray, malag baa toos ugu yimid, intaan buu ku yidhi, u waxyooday oo u sheegay. Ayib, in malag loo soo dirayna ka dhalan mayso inay nebiyad ahayd, oo qof walboo malag loo soo diro nebi iyo rasuul ma noqdo. Saddexdii ninee saaxiibada ahaa, midna uu indhaha la'aa, midna baraska qabay, midna uu tin la'aanta ahaa, yaa maxaa loo soo diray? Malag baa loo soo diray, rusul lamayna noqon iyo nebiyaal. Ninkii walaalkii booqanayey waa kii Ilaahay jidka malag u dhigay oo malagu halkaa kula hadlay. Marka in malagu u yimaaday bini aadam, bini aadamka ku noqon maayo nebi iyo rasuul. Haddaan dhahno weeye malagii toos buu ugu yimid, wax dhibay leedaha ma laha. Haddii aan dhahno ilhaam weeyo, Ilaahay baa qalbigeeda geliyeyna, iyadana dhib ma laha. Sidii loo soo mariyeyba, ama ha loo waxyoodo ama qalbiga ha loo geliye, Ilaahay wuxuu u waxyooday an ardiciihi. Aayadda culammadu wuxuu yidhahdeen waxaa ku jira amrayni wa nahyayni wa bishaaratayni bay dheheen.
Halka aayad keliya laba amar, laba nahyi iyo laba bishaaro ayaa aayaddaa ku jira. Labada amar ee ku jira waxaa weeye an ardiciihi, kow, wiilka nuuji, waa amar. Faalqiihi fi lyamina waa maxay? Waa amar labaad. Labadaas shay baa la amray. Wiilka nuuji, haddaad u baqdana badda ku rid, badda ku rid. Waa laba amar. Laba nahyi, laba shayna waa laga reebayo. Walaa takhaafii, laadu waa naahiya. Walaa taxzanii, laaduna waa naahiya. Laa takhaafii, ha baqin, oo inuu biyaha ku dhinto ha ka baqin. Walaa taxzanii, ha murgin oo ha ka murgin maqnaanshihiisa iyo inuu kuu soo noqon waayena ha ka murgin. Labadaana waa laga reebay, waa hooyo ileene. Laba bishaarana waa loo sheegayo. Kow, innaa raadduuhu ilayki, wiilka annagaa kuu soo celinayna, waa bishaarada koowaad. Bishaarada labaad, wajaaciluuhu min almursaliin, wiilkaa waxaan ka dhigi doonaa rasuul. Bishaaro kaloo aada u weyn waay. Waxba ma gaari doono, waan kuu soo celinaynaa, rasuulna waan ka dhigi doonaa. Ayib, baddii bay ku riday, wanagii suuratu Taaha kusoo marnay. Sanduuqa wiilka ku rid, sanduuqii iyo wiilkii isla socdana badda ku rid. Ayib, baddii markay ku riday, qorshe Ilaahay baa socdee, faltaqatahu aalu fircawna, Fircawn ciidankiisii baa qaatay. Kutubtu waxay leeyihiin markuu qaatay wuxuu yidhi waxa loo soo tuuru qabaaye oo sanduuqa loogu soo riday, sanadkuna waa sanadkii carruurta la leynayay, waa in la dilo ilmaha yar, waa reer Bani Israa'iil. Ayib, marka Aasiya bintu Musaaxim baa ku tiri laa taqtuluuhu, wiilkaani ilqabowsi buu aniga iyo adigaba inoo yahay farxad, lianna Aasiya Fircawn waxba umaysan dhalin. Marka wiilkan ilmaan ka dhiganaynaaye haynaga dilin. Nabiyullaahi Muusana suuratu Taha waa anaga ku soo marno, wa alqaytu calayka maxabbatan minii. Ilaahay nabiyullaahi Muusa wuxuu saaray kalgacayl, qof kastoo arkay inuu jeclaado. Waxaa kaloo la sheegaa markay tidhi quratu caynin lii walaka, inuu ku yidhi adiguu kuu yahay, anigu iima aha. Saasay leeyihin kutubta. Markay tiri waa ilqabowsi, wiil baan ka dhiganaya, adigu ka dhig, aduu kuu yahay, aniga iima ahan buu yidhi. Ayib, waayahay. Liyakuuna lahum caduwan waxasanan, laamtaasi laamulcaaqibana waa laga dhigi karaa, laamu tacliilna waa laga dhigi karaa. Laamulcaaqiba haddaan ka dhigno, faltaqatahu aalu fircawna baa qaatay, war bilaabanayo ka dhig. Liyakuuna wuxuu u noqday lahum iyaga caduwan waxasanan. Haddaad tacliilinaysana, faltaqatahu aalu fircawna baa qaatay, oo inay qaataan Ilaahay baa qadaray. Qadarka Ilaahay baa tacliilinaysaa, Ilaahay baa qadaray inay qaataan. Muxuu Ilaahay u qadaray? Liyakuuna inuu noqdo daraaddeed Nebi Muuse lahum iyaga inuu u noqdo caduwan cadow iyo waxasanan murug, labadaba ku bannaan. Ayb, ina fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kanuu khaai'iin. Waqaalat imra'atu fircawna Aasiya bintu Musaaxim baa la yidhahdaa, quratu caynin lii walaka bay tiri, ilqabowsi buu aniga iyo adigaba inoo yahay. Ayib, iyada ilqabowsi buu u noqdo, markay aragtay way jeclaatay, way korsatay. Markuu weynaado rasuul noqdana way rumaysoo jannay ku gashay. Oo Aasiya waxay ka mid tahay dumarkii adduunka soo maray kuwoodii ugu fadliga badnaa bay ka mid tahay. Cajiib, yay u dhexaysay Fircawn, Fircawn xaaskiisii waxay ka mid tahay ya dumarkii soo maray adduunka nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay kuwoodii ugu fadliga badnaa Aasiya ka mid a. Dumarka dhammaystirmay nebigu inoo sheegay Aasiya ka mid a. Haddana Aasiya qabay Fircawn, waad garanaysaa. Dayib, waa qorshe Ilahay iyo qadar Ilahay. Laa taqtuluuha dilina, casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, ilmaanu ka dhiganaynaa. Walxaal bay warkeeda qaateen, warkeedii baa la qaatay. Hum iyagu laa yashcuruuna aynan dareensanayn waxa uu noqon doono, ma dareensana. Qadarka laguu sheegayana waaba kaaba, qadarku waa kugu soconaya adoo dareensanayn, maruu kugu dhacay unbaad arki. Ayib, wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday faariqan mid maran.
Faariqan min kulli shay, wax kasta mid ka maran, Muuse mooye wax kale qalbigeeda kuma jiro. Inkaadad waxay sigtay oy ku dhowaatay latubdii inay muujiso bihi wiilka inay muujiso, lowlaa an rabatnaa inaan adkaynay oo aan xirnay haddaynan jiri lahayn, calaa qalbihaa qalbigeeda inaan adkaynay hadduusan jiri lahayn, jawaabtii lowlaadu la abdat bihi way muujin lahayd. Maxaan qalbigeeda u adkeynay? Litakuuna inay ahaato daraaddeed min almu'miniina, mu'miniinta inay ka mid ahaato. Wa qaalad waxay tihi Nebi Muuse hooyadii wey, wa qaalad waxay tihi hooyadii liukhtihi Nebi Muuse walaashii waxay ku tidhi qusiihi wiilka raad raac, qusiihi raad raac wey. Fabasurad way aragtay gabadhii walaashii wey, bihi Muuse ayay aragtay, can junubin meel fog bay ka aragtay, walxaal bayna aragtay hum iyagu Fircawn iyo ciidankiisii laa yashcuruuna aynan dareensanin. Wa xaramnaa waan xarimnay oo waan diidnay calayhi Nebi Muuse korkiisa waxaanu ka xarimnay almaraadica dumarkii wax nuujinaya baan ka xarimnay, min qablu ay min qabli raddihi ilaa ummihi wey, hooyadii intaanaan u soo celin dumarkii wax nuujinaya waan u diidnay. Fa qaalad waxay tidhi walaashii hal adullukum ma idin tusaa calaa ahli beytin guri dadkii ma idin tusaa kuwaasoo yakfuluunahu idin kafaalo qaada wiilka lakum idinka dartiin u kafaalo qaada, walxaal hum iyagu ama wahum iyagu naasixuuna daacad u ah lahu Fircawn daacad u ah, lahuda waxaan u celinaynaa Fircawn. Faradadnaahu markaasaanu soo celinay Muuse ilaa ummihi hooyadii baan u soo celinay, kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheedii si ay u farxday walaa taxzana iyo si aysan u murgin, walaa taxzana inaysan murgin daraaddeed baan ugu soo celinay, iyo walitaclama inay ogaato daraaddeed anna wacdallaahi allah yaboohiisu xaqun inuu xaq yahay, walaakina aktarahum laakiin dadka badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan arrinka. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nebi Muuse ashuddahu adeegiisi oo wastawaa uu ekaaday, aataynaahu waxaanu siinay Muuse xukman xukun baan siinay iyo wa cilman cilmi aqoon. Wakadalika sidaas oo kale sida aan Nabiyullaahi Muusa u abaalmarinay, wakadalika sidaas oo kale ayaanu najzii u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiye samafala, oo Nebi Muuse gooni kuma ahan wey. Ayb, hooyadii sidii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa badday ku turtay. Ayib, waa hooyo u fiirso, waa loo ballan qaaday wiilka in loo soo celinayo, walaa takhaafii walaa taxzanii baa lagu yidhi, laakiin waa hooyo. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday faariqan mid maran. Muxuu ka maran yahay? Min kulli shayin min umuuri dunyaa ilaa min Muusa. Adduunyada oo dhan arrimaheedii qalbigeedii kuma jiro, keliya qalbigeeda waxaa ku jira wiilkeedii Muuse ah. Talow maxaa ku dhacay? Bad bay ku riday. Ayib, waad garan kartaa waxay ku sigatay baa Rabbi yidhi in latubdii bihi wiilkii inay muujiso, inay tagtoy tiraahdo wiilkaanaa dhalay ayay ku dhawaatay ku sigatay. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha, qalbigeeda inaan adkaynay haddaynan jiri lahayn oo annagu aan sugnay way muujin lahayd. Waxaana qalbigeeda u sugnay litakuuna min almu'miniin, muminiinta inay ka mid ahaato. Marka Nabiyullaahi Muusa waxaan leenahay hooyadii maxaan leenahay muslimad bay ahayd, soo maha? Ayib, litakuuna min almu'miniin. Aabuu qur-aanka kama hadlin. Ayib, waayahay, waxay ku tiri weli waa hooyo iyadoo la yidhi waa lagu soo celinayaa, walaashiiba waxay ku tiri qusiihi wiilka raad raac, sida la yeeli doono iyo meesha la gey doono iyo raad raac oo dabagal. Ayib, uma tegi karto, meel fog bay ka aragtay. Fabasurat bihi can junub, meel fog bay ka aragtay iyagoonan ogeyn. Ayib, wiilkii waa tii la daayey. Aasiya waxay soo jeedisay anaa korsanaya, waan korsanayna, hala yaa la dilin. Taladeedii baa la qaatay. Waa ilmo yaroo wuxuu u baahan yahay Caana u baahan yahay, naasuu jaqo u baahan yahay. Haweenaydii loo keeno oo kuwii wax nuujin jiray waaba diidayba nag. Waxaramnaa calayhi almaraadic. Qorshe Ilahay meesha ka socdo. Kuwii wax nuujinaya dumarkii waaba u diidna, waan ka xarimnay. Markii lala aadaba may. Gabadhii arkaysaa u timidoo waxay tihi: hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum? War ma idin tusaa yaa guri dadkii kuwaasoo idin kafaalo qaada wiilka, lakum liajlikum, idinka dartiin u kafaalo qaada, oo wahum iyagu naasixuuna daacad u ah. Lahuda xaggee loo celinayaa? Lahuda culamo qaar waxay yihahdeen Muuseha loo celiyey, laakiin halkaa waxaa ka yara habboon in loo celiyo Fircawn, leanna hadday tiraahdo wiilka daacad baa unahay, waxba meesha waxaa imaan kara shaki baa imaan kara, sooma? Marka Fircoon u celiy, wiilka idinka faalo qaadaya, boqorkana daacad u ahoo amarkiisa iyo wiilka uu wiilkiisa ilaalinaya. Faradadnaahu ilaa ummihi. Marka hooyadii baa la keenay, kutubtu siday qorayaan, markiiba waa jaqay, waa noogay. Markiiba waxaa loo soo jeediyey bay leeyihiin Nabi Muuse hooyadii: halkan joog qasriga iyo boqortooyada, halkaan ku noolaaw, wiilkana kori, mushaarna waa lagu siinaya. Waxay tiri: anugu guri baan deganahay, reer baan la iyo carruur baa ii jooga, gurigayga haddaan idinkugu korinayo diyaar, haddii kale soo maahan haysta wiilkiina. Kutubta si kaloo la yeelo ma lehe, gurigaadana la aad yah korina, bil walba iyo xilli walbana waxaa lagugu siinaya, waa lagugu biilaya. Fiiri Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiisa, wiilkeediina waa loo soo celiyey, risiq iyo biilna waa loogu daray. Bal kutubta waxay qorayaan markii ay bixaysay in maal fara badan la siiyey. Waa wiilkeedii, adduunye iyo maalna waa lagu siinaya. Ayib, maalka ayaa bixinaya Fircawn, cidda uu ku bixinayaa wey waa Nebiyullaahi Muuse, isagaa korinaya, isagaa biilaya. Ayib, maxaan ugu soo celinay? Kay taqara caynuhaa, inay faraxdo, walaa taxzana, iyo inaysan murgin, iyo walitaclama, inay ogaato daraaddeed, anna wacd Allaahi, Allah yaboohiisu, xaqun, inuu dhab yahay, ballanka Ilaahay, innaa raadduuhu ilayk, inuu dhab yahay inay ogaato. Ma dadkao dhan baa og ballanka Ilaahay inuu dhab yahay? Walaakina akarahum, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Nabiyullaahi Muusa waa weynaaday. Walamaa balaga ashuddahu, adeegiisii markuu gaaray, adeegaa waxaa loo badan yahay markuu gaaray 40 sano, qaar baa 33 yidhaahda, qaar baa adugu meelaha 40 sano. Wastawaa, uu ekaaday oo caqligiisii iyo awooddiisii dhammaystirnaantay, ayaa waxaanu siinay xukman, dadka kala saarid wey, xukum ama nebinimo dheh, wa cilman, iyo cilmina waan siinay. Annubuwatu waalcilmu baan siinay. Ama xukman waxaa ka dhigta alfaslu bayna annaas, dadka in la kala saaro. Cilmanna nebinimadii ka dhig. Adigu nebinimo iyo cilmi baanu siinay. Ayib, in Nebi Muuse Ilaahay sidaa u badbaadiyey, waxaasoo dhan hooyadiis ugu daray, markuu weynaaday Ilaahay cilmi siiyey, Ilaahay badbaadiyey, ma keligii baa leh? Wakadalika najzi lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah sidaasaan u abaalmarinaa. Marka haddaad muxsin noqoto, abaalgudka waad helaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa waad ka heli. Ayib, qaybtaa waan ka soo baxnay. Qaybtaa marka maxay ku saabsanayd? Qaybtaa waxay ku saabsanayd in Ilaahay noo caddaynayey reer Bani Israa'iil la gumaystay iyo nicmooyinkii faraha badnaayee Ilaahay uu u galay Nebiyullaahi Muusa yaraantiisii, inuu badbaadiyey oo uu ka badbaadiyey in la dilo, oo uu ka badbaadiyey baddii iyo biyihii lagu tuuray inay disho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu weynaadana nicmo kale uu siiyey, aataynaahu xukman wa cilman Ilaahay siiyey bay qaybtaa ku saabsanayd. Qaybtaasoo dhan waxay ku saabsanayd nicmooyinkii Ilaahay u galay Nebiyullaahi Muusa yaraantiisii iyo weynaantiisii oo lasoo koobay. Qaybta halkan aan ka gelayna waxaa weeye dilkii uu dilay ninkii Qibdiga ahaa iyo bixistii uu ka baxay Masar uu ka cararay ayay qaybtaana ku saabsantay. Wa dakhala, wuxuu soo galay Nabiyullaahi Muusa almadiinata, magaaladii Madiina, magaaladii buu soo galay, calaa xiini gaflatin, moognaan waqtigeeda ayadoo ku sugan, moognaantaasoo min ahlihaa, dadkeeda ka ahaaday. Fawajada, wuxuu helay Nebi Muuse, fiihaa, magaaladii dhexdeeda wuxuu ka helay, Rajulayni, laba nin buu helay, labadaa ninoo yaqtatilaani, islaynayoo dagaalamay. Haadaakani min shiicatihi, Nebi Muuse kooxdiisuu ka tirsan yahay, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaakanina min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisuu ka tirsan yahay, waa Qibdi, Fircawn iyo reerkiisii. Fastakaaahahu, Nebi Muuse waxaa gargaar weydiistay alladii kii min shiicatihi, kooxdiisa ka tirsanaa, kii reer Bani Israiil u dhashay baa gargaar weydiistay. Cala aladii kii korkiisuu ka gargaar weydiistay min caduwihi, cadowgiisa ka mid ahaa. Fawakazahu, midkii Qibdiga ahaa waxaa feeray Muusa, Nabiyullaahi Muusa baa feeray, feer buu ku dhuftay. Faqadaa calayhi, markaasuu dilay. Faqadaa calayhi waa maxay? Faqadaa waa xukmiyey, calayhi bimacnaa faqadaa calayhi waa dilay wey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: haadaa kan waxaan aan sameeyey min camali shaydaani, shaydaan camalkiisuu ka mid yahay. Inahu shaydaan caduwun, cadow weeye, cadowgaasoo mudilun, lumiye ah, cadowgaasoo mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, yaa Rabbigayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, ee fakfir lii, allow ii dhaaf. Fakafara, markaasuu dhaafay Alle lahu, Nebi Muuse waa u dhaafay. Inahu, maxaa yeelay Alle, huwa isagu Alle algafuuru, Allaha dhaafidda badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, bimaa ancamta, nicmaynta aada nicmaysay sababkeeda, calaya, aniga korkayga aada iigu nicmaysay, falan akuuna, ma ahaan doono, dahiiran, kaalmeeye, lilmujrimiina, dembiilayaasha u kaalmeeya kama mid noqon doono, ma ahaan doono. Ayb, Nabiyullaahi Muusa waa weynaaday. Maalin maalmaha ka mida wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii buu soo galay. Masar baa la joogaa. Calaa xiini gaflatin, moognaan waktigeeduu soo galay, moognaantaasoo min ahlihaa, magaalada dadkeeda ka ahaaday. Xilli dadka magaaladu ay moog yihiin magaalada waxa ka socda, xilli guryaha lagu wada jira wey. Xilligaa waxay ku sheegeen culummadu laba waqti: xilliga duurka oo qoraxda laga wada xarooday ee la qayluushanay. Waxay kaloo ku sheegeen bayna almaqribi waalcishaana way ku sheegeen. Adugu xilli dadkii intii ugu badnaa ay guryaha ku jiraan, waxa magaalada socdana uu yaryahay, buu magaaladii soo maray. Markiiba wuxuu la kulmay rajulayni, laba nin buu helay. Labadaa nin yaqtatilaani, waa islaynayaan, waa dagaalamayaan. Labadu haadaa min shiicatihi, kan waa kooxdiisii reer Bani Israa'iil, wa haadaa kanina min caduwihi, cadowgiisii wey, waa Qibdi, kuwii wax gumaysanayay. Fastakaatahu, marka ummad haddii la gumaysanayo si walba xoog u leeyihin, u feera waaweyn yihiin, waxba iskama celin karaan. Ku yar baa waxaa weeyaan gumaysanaya. Kii reer Bani Israiil waxba iska celin waayeyo, Nabiyullaahi Muusa buu gargaar ka dalbay. Muusow, kaale ninkaa iga celi. Nabiyullaahi Muusena waxaa la yidhahdaa dulmiga aad ba u necba, markiiba waa xanaaqay. Waa anagii soo marnay markii reer Bani Israa'iil ay dibiga caabudeen, walaalkii Nabiyullaahi Haaruun siduu yeela, waa anagii soo marnay. Ya bna um laa ta'khud bilixyati walaa bira'si. Waa kii Nabiyullaahi Haaruun oo nebi ah oo walaalkii oo ka weyn tuu garkii iyo madaxii qabto, oo kii soo jiiday. Markuu xanaaqo Nabiyullaahi Muuse warkiisu waa caddaa. Ayib, markiiba fawakazahu Muusa, ninkiibuu feedh ku dhuftay, waana xoog badnaa. Faqadaa calayhi, waa bedelayba, naftii baaba ka baxdayba kii Qibdiga ahaa. Isaga mid naf badan ma waxayn baan marayn. Ayib, waay dhaalim buu ahaa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi markiiba wuu gartay, ujeedkiisuna ma ahayn ninka inuu dilay, keliya wuxuu rabay ninkan inuu ka celiyo, laakiin halkii feer buu dhintay. Markiiba wuu cudur daartay, wuxuu yidhi: hada min camali shaytaan. Horta dhaqankaani waa dhaqan shaydaan oo naf aan la ii idmin baan dilay. Shaydaankuna waa cadow dadka lumiya, cadowdnimadiisuna ay caddahay. Rabbi marka baryo: inii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahu naftaydaan dulmiyey ii dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay. Kadib ballan buu qaaday. Wuxuu ballan ku qaaday: rabbi bimaa, bacda waa laga dhigi karaa qasam, dhaar, oo waxaa la dhihi karaa bimaa ancamta, Ha nicmaynta aada ii nicmaysay oo dembi dhaafka aada iigu nicmaysay baan ku dhaartay ya inaan toobad keeni. Falan akuuna, mana ahaan doono, dahiiran lilmujrimiin, dembiilayaasha mid u kaalmeeyo garab istaagana ma noqon doono. Ballankaasuu qaaday. Ayib, ayadoo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u dembi dhaafay oo Qur-aanka Ilaahay noogu caddeeyey, maalinka qiyaamo markii Nabiyullaahi Muusa loo tago la yidhaahdo Ilaahay inooga ergeyo nooga shafeec, muxuu ku cudur daaranaya? Wuxuu odhanayaa waxaan dilay naf aan la ii idmin dilkeedaan dilay. Nafta uu dilay maxay tahay? Oo muslimad bay ahayd? Maya, gaal bay ahayd, daalimadna way ahayd, sax. Haddana Nebi Muuse maalinkaa qiyaamo wuxuu leeyahay Rabbi ma hortegi karo, naf aan la ii idmin baan dilay. Maxaad u malaynaysaa kuwa 50 iyo 100-ka ee muslimiinta laynaya? Marka Nebi Muuse isagoo hal naf dilay, gaal ah, daalimad ah, laakiin aan loo idmin, buu maalinka qiyaamo oranayaa Ilaahay ma hor istaagi karo, waayo nafsadaasaan dilay. Qur-aankana Ilaahay noogu sheegay fakfir lii fakafara lah, in Ilaahay u dhaafay. Maxaad u malaynaysaa marka kuwo badan oo maanta muslimiin laynaya, weliba si fudud u laynaya? Arrinkaa ma fududo. Ayib, faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifa. Culammadu waxay yidhahdeen markuu yidhi falan akuuna dahiira lilmujrimiin, ma noqon doono mujrimiinta mid kaalmeeye u ah, waxay yidhaahdeen bacd alculamaa in sha Allah ma oran. Sidaa daraaddeed maalinkii ku xigtaba isla arrinkiibaa lagu imtixaamay, isla arrinkiiba isla maalinkii ku xigtay. Ballankuna wuxuu ahaa sidii halkiibuu ka bilaabay. U fiirso, fa asbaxa wuxuu noqday Nebi Muuse fi lmadiinati magaalada dhexdeeda khaa'ifan mid baqayuu noqday, yataraqabu oo sugaya dhib, dhib buu koranayaayuu sugaya, waa baqaya. Fa idaa markaaba alladii kii istansarahu hiilada weydiistay Nebi Muuse bilamsi shalay hiilada weydiistay, yastasrikuhu Nebi Muuse u qayla dhaansanaya oo u qaylinaya. Wuxuu leeyay Muuse iga soo gargaarkaale, ninkaa iga celi kii shalay. Dayib, waxna iskama celin karo, amarkiina qaadan maayo buy, kaale iga celi buu leeyay. Qaala lahu Muusa, qaala wuxuu yidhi Muusa Nebi Muuse lahu kii reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi ee reerkiisa ahaa, innaka adigu laqawiyun mid habowsan baa tahay, mubiinun oo ay caddahay habowsanaantiisu, nin lunsanoo doqona tahay, doqonnimadiisuna cadda. Falamaa goortii an araada uu damcay Nebi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isaguba caduwun cadow ahaa lahumaa labadooda cadow u ahaa, qaala wuxuu yidhi midkii reer Bani Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta sidaad u dishay oo kale nafsan naf bilamsi shalay? In turiidu ma doonaysid Muusow ilaa an takuuna inaad ahaato mooye jabbaaran mid qasbid badan fi lardi dhulka dhexdiisa. Wamaa turiidu ma doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax hagaajiya mid ka mid ah. Ayib, fa asbaxa fi lmadiinati, Nebi Muuse naf buu dilay, magaaladii wuxuu ahaaday khaa'ifan mid baqaya. Marka dembi buu galay, yataraqabu sugaya dhib, dhib buu sugayaa, goormaa lagu qaban doona, goormaa lagu dili doona. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa ambiyada Ilahay inay baqi karaan. Cabsidaan oo kale waa iska dabiici, cabsidaan oo kale mid laisku ceebeeya maahane waa mid iska dabiiciya. Isagoo isla talow ma lagu ogaaday oo magaaladii ka wardoon oo magaaladii dhex socda baa markiiba waxaa ka soo horbaxay alladii kii istansarahu hiilada iyo gargaarka weydiistay bilamsi shalay. Kii shalay lahaa Muusow kaala ii gargaaroo ninka iga celi, maantana mid kaleo ku dhegan yahi wuxuu leey kaala Muusow ii hiili. Yastasriquhu waa u qayla dhaansanaya, waa u wacanaya. Nebi Muuse marka intuusan ka celinin kii qibdiga, diyaar buu yahay haddana kii qibdiga inuu qabto oo gacan saaro. Intuusan gacanta la gaarin kan buu canaan u hormariyey reer Bani Israa'iil ah. Kii markii canaanta loo hormariyey oo uu ku yidhi innaka laqawiyun mubiin, oo Nebi Muusena uu soo dhaqaaqo damca kii qibdiga inuu qabto, kii wuxuu is yidhi malaha canaanta adaa lagu hormariyey, aday gacanta kugu socotaa, adoo kugu socdaa Muuse, shalayna waa kii ninka dilay, hal gacanna hadday kugu dhacdo Sida kii shaloo kale aad u dhimanaysaa buu is yiri. Ayib. Marka falama an araada an yabdisha biladii huwa caduwa, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu, war minay dishaa doonaysaa? Nebi Muusena yuu u socdaa kii qibdiga ahaa u canaantay. Wuxuu yidhi: aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Shalay sidaa nafta u disho ninka aada u dishay, maa rabta inay anigana ii dishid? Laanna cid kaloo ogeyd hee ma jirto, isaga unbaa ogaa. Wuxuu yidhi: ma doonaysid ilaa an takuuna jabbaaran, wax walbaba inaad qasabtaa rabta, xoog, jabbaar, mid qasbid badan. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiina, kuwa wax hagaajiya mid ka mid ah. Oo hagaajin iyo wanaag haddaad doonayso, adoo gacan qaadin ragga waa la kala celiyaa buu leeyahay. Adoo dhib geysanin ayaadna kala qaban kartaa na kala celin kartaa. Inaad wax hagaajisay ma rabtid, inaad wax dishaa rabtaa buu leeyahy Muuse. Markiiba afka labadii waa qayli, arrinku waa caddaaday. Ninkii qibdigaha markiiba waa orday, leanna Nebi Muuseba diyaar uma ahayn ninka inuu dilo, qorshihiisuna ma ahayn. Arrinkiina waa la ogaaday. Markiiba warbixintii buu gudbiyey: ninkii shalay la dilay reerka waxaa dilay Muusihii aada soo koriseen, kada kada. Wa jaaa rajulu, marka waa laga fariistay marka Nebi Muuse arrinkiisi. Wa jaaa rajulu, wa jaaa waxaa yimid rajulu nin, min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog buu ka yimid, ninkaasoo yascaa, ordaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, akhyaartii, madaxyaweyntii, odayaashii, ya'tamiruuna, way tashanayaan, bika, adigay kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan bayna u tashanayaan. Ee fakhruj, bax oo magaaladan isaga bax haddaad nabadgelyo doonayso, maxaa yeelay innii anigu laka adiga min annaasixiina, kuwa daacadda ku ah baan ka mid ah, kuwa kuu naseexaynayo daacadda ku ah baan ka mid ah. Fakharaja, waa baxay Nebi Muuse, minhaa, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan, isagoo baqaya, yataraqabu, oo suganaya dhib, dhib koranayo, goormo kugu dhacayaa isle. Qaala wuxuu yidhi markuu baxayay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qowmkii iga badbaadi, aldaalimiina, ee daalimiinta ah. Ayib. Nabiyullaahi Muusa waa laga shiray, waxaana la go-aamiyey in lasoo qabtoo la dilo. Nin baa marka kollayba meesha lagu tashanayay joogay, warkana maqlayay. Culamadu waxay yidhahdaan waa mu'minu aali Fircawn, ninkaan ugu tegi doono Suuratu Kaafir, mu'minu aali Fircawn, oo Fircoon la doodi doono oo runta u sheegi doona. Sida muuqatana reer Bani Israiil mama noqon karaba ninka, nin reer Bani Israiil Fircoon sidaa lama doodi karo ya, oo hadallada cadcad kumaba oran karin. Nin kolleyba Fircoon agtiisa sharaf ku leh uu ka baqayey oo odayaashooda ka mid ah inuu ahaay bay cadda. Ninkiiba marka markiiba soo orday, Nabiyullaahi Muusa buu wuxuu ku yidhi: ina almalaa, almala waa madaxyaweynta, ashraaf alqowm baa la yihahdaa, ya'tamiruuna, way tashanayaan, bika, adigay kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan. Dilkaaga waa amarkiisa waa la bixiyey, fakhruj, bax oo magaalada isaga bax. Inii anigu laka adiga min annaasixiina baan ka mid ahay, kuwa kuu naseexaynayaan ka mid ahay oo daacadda kuwa. Hadalkaasi waa iga run buu leeyahy Nebi Muuse. Fakharaja minha khaa'ifa. Taana waxaan ka faa'iidaysanaynaa, dhibaata hadday kugu imaatood cararto, dowladdaa ku raadsanaysa, war big aad tiraahdaye, fulaynimo maaha. Waxay ka mid tahay asbaabtay ka mid tahay naftaada inaad badbaadisid. Nabiyullaahi Maxamed markuu hijroonayey waa dhuuntay calayhi salaatu wasalaam, waa la soo raadiyey, waa dhuuntay, god buu galay. Ma dhihin waa ikan aniga Ilahay baa i badbaadinaya, banaankaa istaagaya. Akhdu lasbaab baa la rabaa, naftaada inaad badbaadisid, Ilaahayna tala saarato, sababkii la imow aad ku badbaadi lahayd, Ilaahayna tala saaro. Nebi Muuse isagoo baqaya waa baxay, yataraqabu, weliba koranayo, sugayo goormaa lagu qaban dhib, dhanka kalena ducaysanayoo leh: rabbi, rabbigayow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qowmkii, aldaalimiina, ee daalimiinta. Qaybtaasna waa qaybtii labaadoo ninkii uu dilay iyo bixistii uu ka baxay magaaladii iyo waddankii Masar uu ka baxay. Qaybta saddexaad waxay noqon doontaa tegistii uu tegay Madyan, insha Allahu tacaala habeen dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.